Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gurtadana sharafta leh, ka dhawaada warkay durum telefishinka Warteelka Raadi. Taariikhda waliba ay kabeeganta 21-da bili January 2025. Doorka warkaana ku horeen waliba ku mid ahaa lama ammaanka Baydhabo oo awaamir adag duldhakan daraawalada anshal safarow gobolada dalka. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Gaduudo oo ka hadalaya dhalinyarada tahriibka markaas anka bahaasa ayaa weliba kooxaha fududeeya nin dhalinyarada marka dalka ku baahan yee si kulul markaas an la hadlay daraawalada kubeen sheegeen rikaabkooda yows markaas ka amray niyo gaari markaas baawur laamaha ammaanka markaas ku warhaynayo markaas an ka safar karno Baydhabo.
Runtii fududeeya kale lamaad waliba gaadiidka waay. Wali sheega faday gaadiidka ku bahaw oo Baydhabo ku bahaw oo boostaajooyinka laku raraw oo anjeeda geda anjeeda baabuurkii hangmarna saldhaga Baydhabo haneeska haadareen dadku iswada inta lanku ka haadareen oo lanku qorna noojo iyo kala noojo meeli injeedan iyo qaabkan safaraan ling ogaada safara maha kanagda kor Baydhabo. Haddii ha kanagdoon in badan wali daala doone saldhaga taala doon haddii reer waayo owlaadan hadda may la raayus ma iska dhakeena haanona arday la safariya iska welan ko kale arday isugu isgordaayan mobilka anti usbeesan kashaban wali ereena ani damiin ku eniin dheh horta lan adan arag taleefan ha kool hadal wali eedan ogaan damiinshaysa ka ogolaad waayo fududeey waay. Owlaadan dadka inta ku qaadi baawarta ku qaadi awdiin ku wareegideen meel berdaali dhatinga jidku ku dhiyan luugan ha ku gobade. Lamaad arrimood ana oo an sheega fadaw oo ummata Soomaaliyeed gaaraan reer Baydhabo an sheega fadaw wali iina gaadiidka fudud hoomey nooha bahalan leeraw may leeraw susuuka baawartan yararo ku safaraasa oo may leeraw safaraasa gida iyo baawartan kale an bahaasa dhanaa may leeraw bareen bahaasa dhammaan laku bilaabo taariikhda oo geeka 20 bili koowaad laku bilaabo ini iyo kooyaan baawarka maduus horshiha dhammaysid inuu kooy saldhiga Baydhabo intuus wada saldhiga laku ku qora madi laku haadari kubaad inuusu safar baabuurkii weelo waayo oo maduus horshaygaada owlaa tahriibiyaale waalidiintii walbarasho intaasaa kala rafaadeen hatana go-aan shoo qaadeen aglij inshalgoona laka tashkiili ini guriguusa ka jara ku gada oo may leedahay sidii hooli oo kale maynin sheeganaa owlaadan shanti unigaad inta fadhiido un waraysin maynin sheeganaa warqado iyo dhikaarkii wadadaan wali lahan ku daray Doolo Etoobi wali handaray lang meelo roogo meelo kuwadee wali bo arsabi je arsabi kuwadee wali marsiyay Suudan dhahmariye wali laku kula wareegay Suudan iyo Liibi dhati oo nimanka duurka jarta magafe kula wareegay lankaas mustawaqadaas usugo oo mas dhikaarkan oo anka suubi dowladda Etoobiya ma og tuug waay. Wali haday calankii Etoobiya sawiridi qaabkii mustawaqaga liingooya suubsidi saasa waliba owlaadan hanka daree meel alla meeli oo waliba Etoobiya laku galasa lanka gobne laka mooti daraadiye iyo wali lan suubay beesama ku qaado ilaa iyo meelus fado ku jiyo owlaada saduusi jeey hoola haddii la hawada suuqa la jeeyey lanka suuqa maduusi jeey neefkuus arka galanta la ku riday lanka owlaadan wada maduusa liibi jeey langa suge langa galanta ku riday maduusa hagada iyo hanagde iyoona madaasa qadka laha dhakee waalidiintii oo dhali lanki gurigiis madaaska jari ku baho kara galo guriga gal langmitol waliba an iska weere unug ele dilo hal infuro er intaasa ka koobnin lanka kale inta ku qaado hay fududeeyaga kan liibi roogo lamid eey oo waliba dadka gobsadaa lamid eey mayn sheegane umataan iyaba dhibaato ka jarta mayla raawis shabaab ilaahay gorodangeli lanka kale unug ardayda ee qaadahay waaladka ha kasa hareeray maduusa jaamacad seen hatana gurigii laku gadahay idda qaadahay malan dul qaado doona hindhoona malku laabado doona maana malan ka fiifii doona wal alla wali sharay ku sii yay qaabtiya qaado doona man sheegana gaadiidleyda fududeeyaalka oo wedohay owlaadan qaadahay si shalayba qaadan kumada hadda laha kunagi waliba waa may la raawis yirkuud laha kunagi bulshoona loog laha kunagi walin sheegaan ini kuwaan tuwaan gaadiid alla gaadiidkii Baydhabo laha kurora hamara saldhaga Baydhabo irtiisaa surma hashaadire dadku iswada laku qaada gaadiidkii iska day oo in is mooto saar un ista kasaana gaadiidleyta qaabkii oo ka dhagamayan lanki iska day owlaadoy balaanto inti haniin qaad intaa surum dadka us dhoofi fadawn inti mooto saar banaanka jeeyon Birdaali ka gobodaan, Awdiinli ka gobodaan, Luuga ka gobodaan, Doolow Soomaaliya ka gobodaan. Intaasba dowladda Soomaaliya roogda booliiska roog intaasbana ka gobada doon.
Magayaadhi una daraana ku hor daraana baabuurkii una ka qobana oo qaababkaas fududeeyay una ka qobanoon in badan usiyoona waliba waa daraawil shaybe iqaabati oo mari doonan in badan hiri doonan wali in sheegan ummata dheginsadaas oo warkan dheginsadaas ini ka amalfal ummatan Soomaaliyeed oo dhammaan dhibaatooyinka ka jirta ini la badbaadi yoon dad walku badbaadiyo kuma nagdan annagan dadka dhibaatadan horseeda oo waliba owlaada hool wal gadade walka ganaase walka intifa, laakiin bani aadan ini galanta la qobdo la gado galanta la kurido beesa la ku qaada waalid ini guriga ku gadada waliba idi fududeyta sharigana min fududeey doon haddii leer wali qaabe us weeldado oo sharigaas hasii ya qaado doona.
Garab rorotada dharka iyo weliba agabyada kale wareejaw iyo Raadi Media la wadaageen aqawda iyo lakulumaan xilliyada markaasa hooliyo maalmeedka ka jiraan. Warkan weliba nin faahfaahiyey Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Hadda dadkan wareejiyo ka in badan leeriyo hata surmayaan maleegaabde lang Allah lanke hortiyo surmaan daba gadiyaan mayba lareen war hortanin ku furan.
Wareejiyo dileera uninini xamade waana ina ka faanan waan waayo xooggan iyo farsamadaan iyo Ilaahay ninka deeqiyo.
Lankan wala lanku gade lanka wala markaas ku gadow oo waqtul xaadirkaas ku gadow maylu kaabani geedka tumalamsa us wareegi hal shay is gaday $1 ku helo.
Walba ma jaran ganacsi geekore jare ma hata ganacsi ma jara waxaa lagu helo male walaa ili wareejiyo shaykaada nus dollar ku amasi lafaalay dhaho haysa hoob kale lankooga rabo lafaanaaday male baahi jarta wadanka.
Raadiyowka nolol maalmeedka weliba ku qof kasta hiraaban kasta usaan ka lahaw ganacsi kasta weliba uu sileeya dhibaatooyin badan markii uusan bilowdaw dadka gaar yamaba ganacsadaayana dharka la wareejow ganacsigaas mayba la kula kulmay dhibaato kasta dhan kasta dhanaga dadka shacabka ka dhagan magaalada Baydhabo uu weydiini ganacsigaasay dhibaatada uu sileeyay weliba faa'iidada uu sileeyay.
Dadkona faa'iido ka qabaan, dadkona faa'iido ma ka qabaan. Tusaale ahaan hiraabti idaa ku tabaasa adoo garabka hararti magaalada hagali wareegasa maylukiyaabay geeka dhon adoo daalanaytay adiib rafaadsanaaytay maylukiyaabay maaran inada adoo ebirkaya hoyta, laakiin mayba kusii huma qofki derbe isku fadhiyo geeka dadkun darlan kun dareera shaarka weed hami baley horta may leedahay nafta may kii aaminaasi roora kii aaminaasi mayna ka qanacsanta inadan ka 24 dareerta. Marka dadka dharka wareejiyo aqood badan ha maana la kulmayaan ganacsatadaas oo yaryarka ee horta geeka qof maarana garab qogdaayo meel fadhiisiyo male, laakiin dadka dareerayaan oo magaalada wareegayaan caqabadyaalkan kuwiinyo la kulmayaan meeta lankan wala lanku gade lanka wala markaas ku gadow oo waqtul xaadirkaas ku gadow maylu kaabani geeka tumalamsa us wareegi hal shay is gaday $1 ku helo. Anuuna maarane walbadana fahansana lan $1 geeka idka biili karo mujara. Marka kolley danta iyo daruufta meeli ka dhigta ya maarane horta dunyada saasahaadaas. Marka kolley may lahaa dadka oo ganacsatada yaryarka eh oo magaaladan roogo waxaa maaladahay ka dhiirigeliya 100% ini qofka dareero hamaalado horansocdo horansood muujiyo geeka dareero bara dareero maalinta kale meela fadheede meel isfadheed maylu kiyaabay hatana ini kusii kaho baqaarar waaweyn isleey gala. Marka qofka wal maxaa iyo wala bilaabay lama shalay. Marka dadka ganacsatada yaryarka ee dareerayaan may lahaa keep going.
Bulshadu walaa isin haytan iyo kordhintii dhallinyarnimadiisin wadeen barnaamijka Ilaahay sin ziyaadi haka dhow walaal wareejiyowka aday warsati runtii dhalinyaro badan oo bulshadu reer Koonfur Galbeed aan badan horta astaan ahaan wareejiyo dileera uninini xamade waana ina ka faanaan waan waayo xooggan iyo farsamadan iyo Ilaahay ninka deeqiyo. Bulshada dad badan kowlaad korsadahay dad badan meel raayis ka faa'iido daara ku dhisday may lahaa dadka xoogsata noocaas ee wal Ilaahay ka sii ka qanac Ilaahayna wal Ilaahay laakiin ziyaadi karo. Wala in shakarta la azidanakum wala in kafarta ina cadaaba la shadiid. Shay alaala shaygaad madaas haysata may laraay kidheganaaw Ilaahay may laraay ka kalsoonaaw Ilaahay kin ziyaadiye meel kale daar dheeran fiirdoy may buahe lankad geeka hantidii daarta aruuri maagle ka noogay maahina ku tabe reed may buaha waxyaalo kale oo hala lablabeeyowna jaran wali xun isku taba shaqadiisa faylan qofsa awlaadinka korsada dadka dharka wareejiyaa ma dhiirgelin faray nimay horta waltaylen hagadada Waltayan lahaynin ummadan khiyaantan si Ilaahay siinka barakay risaaqda laadi eedeeda amaasantiin.
Ganacsiga may buaha lanko haddii aad hataa waloo gado erta aytana kinka dare, lanko haddii aad macnaha beegaada ka badi aytana kinka dare, lanko may dharays haddii aad ka aran lahay may ragaaseeda hadda dadkan wareejiyo ka in badan leeriyo hata surmayaan maleegaabde lan Allah lanki hortiisa surmaan dabagediyaan may ba larayn war hortanin ku furan waayo lanka usun gurihan bay xeraabto waa kamid baraysi magaalada hangaliyo oo bada lanka hortiisa surun may kaleniya waana may dharays ana naftare gurihan bay hortayin ku furan waayo antan dukaana hata lan yo hata hortiisa surmaan laakiin jidkana isa ka shaqaysadaan dhibaatada anka badan may buwa dabagediiskaas wada may aran lahay dawladda khayr ala siiyaha shaqadin faylataha may aran lahay iniyo dhalinyarada iyo dadka wareejiya ka dhiirigeliyaan oo la anqabado may lahay oo siyo may lahay dhiirigelin ka sameeyaan anka gobodaan may aran lahay dawladda dadka dhibaataysan ini walan qobodaan aran lahay.
Dhinaca kale Aabba Xasan Cali oo kumaday hildhigi Siyaad Bari dhatuusa ganacsaday dharka wareejowka yo waliba usunanin borbiyey ganacsiga dhibaatada usuleeyay weliba faa'iidada usuleeyay ilaa haatan use ilaa ganacsigaasi use ka shaqaysadaha.
Ganacsi walba ma jaran, ganacsi geekore jara ma hata ganacsi ma jara. Waxaa lagu helo male walaa ili wareejiyo shaykaada nus dollarku amasi lafalay dhaho hayta hoob kale lankooga rabo lafanaaday maleha baahi jarta wadanka walba ma jaran waxas ku kahelay meshi ma way surmaylay mase wala nyaanyada ee wala wanyishay ka gadadoo bal waysinyi maynka baagay wala ganacsi wala ka aaminsan may bo horto wala ganacsiga horta Ilaahay daranka do'ay wadanka beesa ma jarta balaanti idoolay roogasiinahaaday gaariga hagaadatay roorohayta kukufoohayta tihamale dhahadiyo lan walanqowado ay male wadanka walanqowada ilaa ilo Mahamad Siyaad Barre burbur inta kadhado Baydhowlay ka noolay Hamar madan bahi Bosaaso madan bahi meelaasa nolol jarta ilaa ganaasigay dharray hay koba madooha marka gadaay laakiin waqtigii oo la eri jaray midow mahkanti leeraay inta kadhaari oo dharray ka shaqeeyay mada beesa ku helnay laakiin hata lama usaniiba gaaji ka noolno dadka ganacsiga may buu ahaa dadaba maalimiin ah derbiya fadhi shaqaayin weeloy laakiin masaakin oo garabshay waa ku wareejiyaan walangoobada hoobisin dowladda.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Taliyaha saldhigga degmada Waajid oo maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ku eedsidi intii markaas qarameeyaan ciidamada degmada ka shaqeeya amniga degmada. Iftiin Aadan Cali, taliyaha saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyo warteelka raadi markaas un ku warami caqabadaha haysata ciidamada maamulka degmada iyousa markaasan ka talagalay iniyo markaas ka shaqeeyaan amniga iyo weliba muddo badan oyo markaasan helna wal xuquuqe waanan ku helna maamulka Koonfur Galbeed weliba dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed meel raas bagas andirni, dowladda Koonfur Galbeedna andirni, kolley dowladda jawaab ku sugaan ciidan nabadsuguda ama boolis lamada wada ee degmada ka shaqeeya ma lambaraysan. Dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed mayba koosadaane ama marlamaad meel raaisu kurajeena inuu ciidankaas nin diiwan geliyo ciidan saas nin shaqeeyahay ciidan dhalinyaro ee qobsho yorliin naftiyo in maarsho deegaanka iyo dadka aan xureen ciidankaas ku dhisan degmada.
Waayahay taliya, ayaan dhexdaas maraad hadalaasi ama ciidamada la hadalaasi wayba sheegtayna inti ciidamo oo muddo sanada ee markaasayti ama degmada roogan amniga degmadanana ka tirsan welina wal oo gunooyin ama mashaar aan helna ciidamadaas iyo weliba xaaladii kooban.
Ciidankaas jara ciidan boolis iyo ciidan nabad sugida degmada gudaha ee amniga suga amiinkii maalin teegan ini shacabsho iyo dowladda iyo deegaansho iyo dadkooba meel raayis diinto meel raayis dagaalamaan kooxahan oo dadka islaamka dhiigga binaasiday maalsha binaasiday kula dagaalamahaya ku jara ciidankaas ciidan oo dowladda diiwan galno ma ciidan degmada laku abaabuliyo ciidan maamulka iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha deegaanka abaabulino dhiseen ciidan meel raayis degmada dhateela ka tababariyo ciidan oo iska ama isxilqaan deegaansha dadyoonka shaqeeyo dowladda Soomaaliyeed meel raayis bagas andirni Dowladda Koonfur Galbeedna aan dirni kolley dowladda jawaab ku sugaan ciidan nabad sugida ama boolis lamada wada ee degmada ka shaqeeya ma lambaraysan. Dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed mayba koosadaane ama marlamaad meel raaisu ku rajeeyana inuu ciidankaas nin diiwan geliya. Ciidan saas ayaa nin shaqeeyahay, ciidan dhalinyaro ee qobsho yorliin naftiyo in maarsho deegaanka iyo dadka aan xureen ciidankaas ku dhisan degmada.
Waayahay, ciidamadaasaytii dowladda maran bandhigtana ama laseetana qorsho oo ciidamadaasaytii laka diiwaan geliyayo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed lakaga daro ama dowladda dhexe lakaga daro?
Qoftiyo baagaas si qarsooniya iyo si coddeeraba dowladda Soomaaliya aan wadaagni iyo dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis la wadaagni ku warqabaan oo sidaas kulley meel jaraan hoob alle roona may ku rajeeyana insha Allah Ilaahay ogolaada ini osigaana la tiigelin doono.
Waayahay, guulatoodana sharafta le intaas walibaana lundoorka godolon doorka banaankan waliba kumada ulhay Trump oo saxiiya tobanaan saxiix oo amar madaxweynaha dhowr saacadood gureed markii la dhaariyay xilka ulhayka 47aad ee Mareykanka yaa ulhay Trump markaas xalay fiidkii saxiiya tobanaan wareegto madaxweyne oo markaas shalduwan qaarkood iyo markaas ka hor saxiiya 20,000 oo kumid ah taageerayaashiisa oo markaas niskakaseedii xalay garoonka kubadda koleyga ee Capital One Arena ee beledka Washington DC. Ulhayaha Mareykanka Donald Trump iyo saxiixii amaro madaxweyne oo xiriire oo loowanalinko gogol leeyay news markaas ka hameeya socdaalka weliba sogolootiga laxkubala oo amar ku horseeda qeexida dhalashada ilaa amar laka sheegow socdaalka sharci darada ee xuduudaha xaaladda degdega ee qoran. Trump iyo weliba sidoo kale uusa degdeg an qaaday tallaabooyin markaas laga adkayo xadka Mexico iyo weliba dalka Mareykanka. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana warkii Durum telefishinka horteelka raad warkalibaasina dirayso Anwar Ibrahim Asaari Maxamed Skawe farsameeyan tun warkan warshay kulmada walbaasi ugu tabaanaysa si amaan Allah.